Waxaana u aabayeelaynin oo aana marnaba yani hadalkooda uunana saamaynaynin yani wahaabiyada iyo khawaarijta waxa ay bannaanka la taagan yihiin oy doonayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam na nacsiiyaan oo ay dadka ku diraan. Taa ma soconayso, ma soconayso taas. Marka kitaabka mawliidka oo la akhrinayo oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, shamaa'ishiisa iyo amdaaxdiisa iyo mucjizaadkiisa iyo sifaadkiisa ka sheekaynaya iyo ammaanta yacni dadka muxibiinta oo nabiga jecel ay nabiga ammaaneen calayhi salaatu wasalaam, qofkii isku daya inuu wax ka sheego oo qof aan diinta waxba ka aqoonin, qof aan diinta waxba ka aqoonin wey. Kitaabka dadka qoray, ragga qoray waa rag aqoon dheer diinta u leh. Ninaan diinta aqoon u lahayn maba qori karo kitaabkaasoo kale, ma qori karo, mana samayn karo. Marka markay isku dayaan inay wax ka sheegaan way ku fashilmayaan, way ku fashilmayaan. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a hadda ka hor baa wuxuu Umal baa yidhi mawliidkan wax ka sheegaya. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi buu yidhi dabaalxumada hiriquu ka bilaabay, dabaalxumada yani gubiga qarkiisuu ka bilaabay, qofku dabaal fiican aqoon. Marka kitaabka bilowgiisa buu khalad ku sheegayo, yaa maxya dunuubi, yaa maxya dunuubi, ma Nabi Maxamed baa dembi tiro, bini aadam buu ahaa. Fiiri, wuxuu isku tilmaamaya inuu aqoon leeyahay, xadiidta wax ka yaqaan. Ayadda hadduu sheekhu akrinayay baa Ilaahay ku tilmaamay nabigu inuu dadka dahirayo, dunuubta ka dahiro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, waa dacwatu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim dacwadiisa. Rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ana dacwatu abii Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa. Aabbaha Ibraahim dacwadiisii baan ahay, dacwadii Ilaahay ka baryay uu rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim baan ahay buu leeyahay. Aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxaan ahay buu leeyahay dacwadii aabbaha Ibraahim, bishaaradii walaalkay Ciisaan ahay buu leeyahay. Marka maaxi rasuulka asmaadiisayba ka mid tahay. Xadiidka Bukhaariga rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladii yuxsharu naasu taxta qadami wa ana alcaaqibu falaa nebiya bacdii. Marka nabigu waa maaxi, xadiidka Bukhaari, wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra. Gaalnima Ilaahay ku tirtiray, dembi maxaad umalaynaysaa? Dembi kale muxuu yahay? Gaalnimadii jirtay baa Ilahay nabiga ku baabi'iyey oo ku tirtiray. Marka nabigu de waaba magaciisa yaa maxya dunuubi, magaciisa haddii loogu yeero isagaaba Ilaahay maaxi, maaxi baaba la yiraa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii isku daya inuu kitaabkaa wax ka sheego wuu fashilmaya, wuuna ku ceeboobaya. Oo qof aan carabiyadana waxba ka aqoonin, diinta islaamkana waxba ka aqoonin, qofku markuu yidhaahdo waxbaan durayaa, wixiina uu aqoon uusan ulahayn, inuu gebi dhaco oo uu khaldamo ubaa may noqonaysaa. Marka diintan waxba kama sheegi karaan. Diintan Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey, dad baa Ilaahay ku xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cidma taxriifin karto, cidma wax ma soo gelin karto. Qofkii isku daya asaga inuu wax sameeyo, asaga unbaa dhumayo, asaga unbaa dhumayo. Marka diinta yacni la xifdiyey ee dhowrsoon ee ilaa qiyaami saaca gaarayso oo aan la bedeli karin yaa Ilaahay noogu nicmeeyey. Inaan haysanno ku dheganaano un taasaa la doonaya. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, taa baa rabaa inaan ku dheganaano. Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina caduu calayha binawaajid, geesdambeedka inaan ku qabsanno wey. Iska dhaafe kitaabkan mawliidka eh ama iska dhaaf xafladda aan samaynayna, waxaan hadda la samaynayo iska dhaafe. Tee khulafaau raashidiinta ficilkoodii baa laga hor imanaya, saxaabadii baa la inkiraya, ficilkoodii baa la diidaya, soo ma? Taraawiixda hadda, taraawiixda, salaada taraawiixda rasuulku wuu tukaday, laakiin cadadkan 20-ka ragcadood ee jamaacada lagu tukanayo Sid Cumar buu ahaa saxaabada kii kala showray ee u soo jeediyey. Saxaabaduna way ku ijmaaceen, ijmaac bay ahayd. Waxay saxaabadu ku ijmaaceen oo Sid Cumar oo qowlkiisa waxyigu waafaqi jiray uu hor Hor socday saxaabadii, Abubakar unbaa ka maqnaa, casharatu mushrikiinta way noole, saxaabadeeda Ansaar iyo Muhaajiriin baa noola. Wixii ay ku ijmaaceen ba waxay leeyihiin hadda 11 ragcadood baan tukanayna. Xadiidu Caaisha aan qabsanayna, rasuulku yani Ramadaan walaa kayri 11 kama badanin. Isla bisha Ramadaan dhexdeeday burinayaan ogo say 11kii u tukanayeen. Markii 10ka dambe la gaaro, 10ka dambe markii la gaaro, 11kii ma tukanayaan ogo. Tahajudkii markii fiidka horena 11 bay tukanayaan, hadhow markii lasoo kacana waa 11 kale. To hadda miina lahayn Ramadaan iyo keyrkii kama badanayno. Hadda maxaad tukanaysaan laba jeer? Ya marka waa dhibaato. Aadaanka jumcada oo Siid Cusmaan oo ahaa ninkii aadaanka jumcada hore, aadaanka awelkaa sameeyey, way ka tageen. Masaajidooda qaar badan baan aadaanka hore jumcada laga aadaamayn. Waxay saxaabadu samaynayeen bay ka tageen. Kuwa waxaa laga sheegaya waa iska caamo, kuwana u sheekeeyey taraawiixduu ka hadlay. Annagu Nabi Maxamed baan raacnaa, adinkuna Siid Cumar, adinkuna Cumar baad raacdaan buuri. Cumar bin Khadaab, ma Cumar binu Khadaab buu raacidda nabiga ka yaqaanaa? Bal jahligiisa fiir. Ya hadduu Sayid Cumar nabiga raaci waayo, ma asagaa raacay? Bal maskiinkaa sida loo lugooyay adi waxaa ku leeyahy. Marka waa dhibaatadaas dadka haysta, wax u kala baxsan maa, diintii waxba kama yaqaanan. Marka dadka kan yacni fikri baa nagu jiro diinta lagu baabi'inayo, magaca islaamkana loogu soo gabanayo. Marka fikrigaas waa inaan ku baraarugsanaano, insha Allahu tacala. Waqtigii baa dhammaaday.